Salaadu ma faral baa mise waa waajib?
Waa faral.
Waa faral, laakiin waajib ma?
Waa waajib labadaba.
Sheekhu islaan uu yeelan karaa, mid wuu dhalay oo waa karon, midna walaashii baa dhasho, abti buu yahay. Midda kale hooyadeed dee ma odaygiyaa ka dhintay markaa uu meheriyey? Taas baa dhici karaysa dee. Taas baa dhici karaysa dee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka naga daawada, meel kasta aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay, ku soo dhowaada barnaamijka Sima TV. Waa barnaamijkii Sima Fanis. Maanta su'aalo kala gedisan oo dhallinyartaasi oo isugu jirta dhallinyar u dhalatay ismaamulka Diridhabe ama Itoobiyana iyo dhallinyar badan oo Jabuuti ka soo xagaabaxay oo ku soo xagaabaxay ismaamulkeenan Diridhabe. Aynu u gudagalno bal su'aalihii kaftanka qaabkay uga jawaabeen, inta ka jawaabtay iyo inta aan ka jawaabinna. Wiil baa saddex gabdhood buu la taagnaa. Saddex gabdhood isagoo la taagan ayuu oday sheekhaa soo garab maray. Odaygii sheekhuu ku yidhi, "Sheekhow, saddexdan gabdhood maa taqaanaa?" Sheekhii baa yidhi, "Haa, mid waa gabadhayda, mid walaasha baa dhashay, midna walaalkay baa dhalay, saddexdaba hooyadood anaa qaba." Sheekhu suu ku qabi karaa saddexdaba hooyadood? Inan baa saddex gabdhood buu la taagnaa. Oday sheekhaa soo garab maray. Odaygii sheekhuu ku yidhi, "Sheekh, saddexdan gabdhood maad garanaysaa?" Sheekhii baa haa yidhi. Midi waa gabadhayda, midna walaashay baa dhashay, midna walaalkay baa dhalay, saddexdaba hooyadood anaa qaba. Sheekhu siduu saddexdaba hooyadood ku qabi karaa?
Macuudii uu qabaa malayn. Macuudi.
Wallahi موتي sugan yar fikiraynaa.
Fikri malaha ayaa.
Waan soo laabanaa su'aasha.
Waan fikiraynaa wallah.
Waa su'aal aad u adag weji marka waan soo laabanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waa Sima TV, magacaago saddexan iyo halkaad ku sugan tahay.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ismaaciil Faysal, waxaan ku suganahay Allay Baday hadda saad taqaanaan.
Sax, maanta waxaynu halkan doonaynaa inaan kugu weydiino su'aalo kaftana. Haddii aad ka jawaabto iyo haddii aad ka jawaab weydaba dhib ma laha. Su'aasha u horeysa waxa weeyaan, nin ayaa saddex gabdhood la taagnaa. Sheekh ayaa soo garamaray. Sheekhii ayuu ku yidhi, "Yaa sheekh, kaale, gabdhahan maa taqaanaa?" Haa buu yidhi sheekhii. Mid anaa dhalay, mid walaalkay baa dhalay, midna walaashay baa dhashay, saddexdaba hooyadood anaa qaba. Siduu ku qabi karaa sheekhu saddexdaba hooyadood?
Mid aan mid anaa.
Mid anaa dhalay, mid walaashay baa dhashay, midna walaalkay baa dhalay, saddexdaba hooyadood anaa qaba. Siduu ku qabi karaa sheekhu saddexdaba hooyadood?
No, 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 no.
La taagnaa. Sheekh ayaa soo garamaray. Markaabuu wiilkii sheekhii u yeedhay. Sheekhii buu ku yidhi, "Yaa sheekh, saddexdan gabdhood ma garanaysaa?" Sheekhii baa yidhi, "Haa, waan garanayaa. Mid waa gabadhayda, midna walaalkay baa dhalay, midna walaashay baa dhashay."
Sax.
Saddexdaba hooyadood anaa qaba. Sheekhu suu saddexdaba hooyadood ku qabi karaa?
Mid waa walaashay buu yidhi.
Mid waa walaa may, mid anaa dhalay.
Mid anaa dhalay.
Mid walaalkay baa dhalay.
Mid walaalkay.
Midna walaashay baa dhashay.
Midna walaashay baa dhashay.
Saddexdaba hooyadood anaa qaba.
Saddexdaba hooyadood anaa qaba.
Sheekhu siduu saddexdoodaba hooyadood ku qabi karaa?
Sheekhu horta sheekhu ma guursan, ma qababa sheekhu. Inanka kalaa qabo. Sheekhu weli waxa ma guursan.
May, may.
Haye.
May.
Mike, Mike.
Sheekhu islaan uu yeelan karayaa, sheekhu islaan uu yeelan karayaa. Mid wuu dhalay oo waa karon, midna walaashii baa dhasho, abti buu yahay. Midda kale hooyadeed dee ma odaygiyaa ka dhintay markaa uu meheriyey? Taas baa dhici karaysa dee. Taas baa dhici karaysa dee.
Aniga waxaa odhan lahaa waan garan haddaan sheego su'aasha, sheekhu baa saddexda ma qabi karaya ee ciyaalka midna u dhalay, midna waa midna islaantiisa, midna waa gabadhu abtiyahay.
Mid waan dhalay buu yidhi, mid anaa dhalay yidhi, midna walaalkay baa dhalay, midna walaashay baa dhalay, walaashay baa dhashay, saddexdaba hooyadood anaa qaba. Siduu ku qabi karaa saddexdaba hooyadood?
Waa mamnuuc, ma qabi karaba inaa mid imika Midka uu abtiga u yahay waa walaashii, walaashii ma qabi karaa? Ma qabi karaa, ma qabi karaa. Taasi waa sax, taasi maysa aha maaha. Su-aasha tii laga jawaabi karaa maaha.
Anuu sheekha waxaan odhan lahaa sheekh waxa ma qabo.
Islaan ma laba.
Ay.
Islaan ma le.
Saas.
Marka su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan, salaadu ma faral baa mise waa waajib?
Waa waajib weeyaan, faralna weeyaan.
Waayahay, salaadu ma faral baa mise waa waajib?
Salaadu waa faral weji oo nagula faray oo Ilaahay baa soo faray Nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam si aan u tukanno oona u nardayna. Waa faral markaa.
Marka salaadu waa faral laakiin waajib ma. Salaadu ma faral baa mise waa waajib?
Salaadna waa faral.
Waa faral. Salaadu ma faral baa mise waa waajib? Waa faral. Salaadu ma faral baa mise waa waajib?
Waa farad weeyaan.
Waa faral. Marka salaadu waajib maahay ka dhigan tahay?
Xibadda nala gaadhi.
Ay. Waa faral waana waajib. Markaa salaadu ma faral baa mise waa waajib?
Farad iyo waajib isku mid.
Anoo Yaasmiin Xasan.
Yaasmiin Xasan, waxaanu ku sugannahay Allay Bade. Kusoo dhawow Sima Fanis baan ku leenahay. Su-aasha u horeysan ku weydiinaya waxay tahay, salaadu ma faral baa mise waa waajib?
Waa faral.
Waa faral laakiin waajib ma?
Waa waajib labadaba.
Waa tahay, akhyaarta sharafta leh, barnaamijkeenii ku saabsanaa Sima Fanisen maanta idinku soo diyaarnay intaas ayuu ku dhan yahay. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaarisay anigoo Saynab Axmeda, waxaana dhanka farsamada gacanta ama kameramaanka naga caawinayay Ismaaciil Aadan. Waxaa kaloo barnaamijkan iskudubaridkiisa ka qayb qaatay Ciise. Barnaamijkan soo saaristiisa waxaa ka qayb qaatay Mahdi. Aad ayaad u mahadsantihiin. Sima TV, Saynab Axmed.